Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ahlu Sunna oo qabsaday magaalo kale oo muhiim ah kadib qabsashadii shalay ay qabsadeen magaalada Guriceel. Haddaba waatee magaalada ee Ahlu Sunna maanta la wareegtay? Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo wajahaya cadaadisyo dhowr ah oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Haddaba daawadayaal, halkan ayaan idinkugu qaadaan dhigi doonaa xiisadaha kala duwan ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray xiisada Galmudug iyo soo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal, xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintaasi war-saxaafadeed ayuu ka soo saaray. Ra-iisul wasaare Rooblena waxa uu u muuqdaa shaqsi iclaamiya dagaal ka dhan Ahlusunna, garab buuxa ayuuna siinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor sida ku xusan war-saxaafadeedka. Halkan ayaana daawadayaal ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqaya dagaal ka dhan Ahlu Sunna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shaakir oo shaaca ka qaaday ujeedka Ahlu Sunna ee Galmudug. Haddaba waraysi uu bixiyey islamarkaasina uu kaga hadlayo damaca Ahlu Sunna ee Galmudug ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muxuu ku yidhi waraysigan laga qaaday? Ahlu Sunna oo gacanta ku dhigtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraanna sidoo kale waan soo qaadan doonaa daawadayaal, waana qodob kale oo ka mid a qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee intaanan faahfaahinta qodobadaasi guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya ina muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa qabsaday magaalo kale oo muhiim ah kadib qabsashadii ama la wareegitaankii shalay ay la wareegeen ama ay qabsadeen magaalada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda Ahlu Sunna ay qabsatay deegaano dhowr ah, iyadoo doonaysa inay isku balaadhiso deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan Ceel Dheere ayaa markaasi sheegay in ay gudaha deegaanka ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo wata gaadiidka dagaalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in wax iska horimaad ah uusan ka dhicin halkaasi, waxaana la sheegay in ciidamadii ku sugnaa ay kasoo baxeen deegaanka Ceeldheere. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb oo ay haatan isku hor fadhiyaan labada dhinac. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii shacabka ay aada u soo dhoweeyeen ciidamada qaarna u goosteen dhinacaya Ahlu Sunna, ayagoo iska diiday maamulka Qoorqoor ee fadhiidka noqday. Arrintan ayaa sii xoojinaysa walaaca laga qabo inuu ka daro dagaalka cusub ee haatan lugaha la gashay Galmudug oo horey ula dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku eedeeyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlusunna, sida uu hadalka u dhigay. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa war ka soo saaray xiisada Galmudug iyo soo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlusunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa u qornaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iska horimaadyada dhacay, wuxuuna caafimaad deg deg ah alle uga baryayaa dadkii dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi awgeed waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xalka dariiq nabadeed.
Waana in la joojiyo abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasi oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hoggaanka Galmudug waxa ay mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si deg dega loo xaliyo xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno waraysi uu bixiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu shaaca kaga qaaday ujeedka Ahlusunna ee Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisadda u dhexaysa ciidamadooda iyo kuwa Galmudug ee ka taagan gobolada dhexe ee dalkeenna. Sheekh Shaakir oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa marka hore ku eedeeyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlusunna, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu shiiqu faahfaahiyey ujeeddada ay dib ugu soo laabteen Galmudug oo ay hadda ka wadaan abaabul ciidan, wuxuuna tilmaamay inay doonayaan in loo midoobo Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Hadafkeena ugu weyn ee aan ka leenahay waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, waxa weeye in loo midoobo khawaarijta Al-Shabaab lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummaddana ay heshay amni. Hadafkeenu kaas weeye, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in madaxda Galmudug ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii loo igmaday, islamarkaana ay NGO iska noqotay shaqadii maamulka. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan carqalada ku ahayn Galmudug horumarkeeda, balse ay doonayaan keliya in la helo amni iyo xasilooni waarta. Annagu oo ma nihin kuwa Galmudug carqalada ku ah ee waxaana ka shaqaynaynaa amnigooda iyo horumarkooda, ayuu mar kale waraysigan ku yidhi hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ciidamada taabacsan Ahlusunna ay la wareegeen magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, taasi oo uga sii dartay xiisadda ka taagan Galmudug. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno weli wararkan ku gadaaman Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, Ahlusunna ayaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegtay gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedya dadka deegaanka ah. Sida aan xogta ku helnay, la wareegista ayaa ku timid gadood ay sameeyeen shacabka ku nool magaalada iyo taliyo ku-xigeenka booliiska degmada Matabaan, Cabdulaahi Aadan, oo isaga iyo ciidan uu wato ay ku biireen dhanka iyo Ahlusunna. Inkasta oo Matabaan ay ka tirsan tahay Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle, haddana shacabka ku nool magaalada badankood ayaa ku reer ah hoggaanka sare ee kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo ay si weyn u taageeraan. Isla goor sii horeysay, ciidamo taabacsan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo uusan ka dhicin wax dagaal ah. Ciidamada Ahlusunna ee la wareegay magaalada Guriceel ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Godwiil oo ay saakay soo gaareen. Ciidamada Ahlusunna ee la wareegay magaalada Guriceel ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Godwiil oo ay soo gaareen. Waxaa isdhiibay ciidamadii booliiska ah ee ku sugnaa magaalada Guriceel ee ka tirsanaa maamulka Galmudug, waxayna saraakiishii iyo ciidamadii maamulka Galmudug u joogay Guriceel u wareegeen dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Sida fudud oo ay Ahlusunna ula wareegayso deegaanada Galmudug iyadoo aanu ka dhicin wax dagaal ah oo weliba ciidamada qaarkood ay ku biirayaan dhankooda, waxay astaan u tahay ee sida shacabka Galmudug u naceen hoggaan xumada ka jirta maamulka Galmudug ee uu horkacayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa muddadii uu madaxweynaha ugu magacawnaa Galmudug wuxuu intiisa badan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka shaqaynaya danaha madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiisha Ahlusunna ee qabsaday Guriceelna waxay shaaciyeen qorshahooda, waxa ayna soo rogeen amaro culus. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlusunna ee la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray amaro dhanka socdaalka ah. Sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii qaraaraa ee ciidamada dowladda kula galeen deegaanka Bohol ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gaashaanle Sare Cali Faarax Maxamed Bilaal oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada Ahlusunna ee qabsaday degmada Guriceel ayaa warbaahinta la wadaagay amaro ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel. Maanta waxaan la wareegnay guud ahaan gacan ku-haynta degmada Guriceel, waxaana soo dhoweeyey bulshada deegaanka. Horey waxaan ugu shaqayn jirnay dadkan iyo deegaankan, haddana waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno shacabkan oo aan difaacno.
Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay Ahlu Sunna. Sidoo kale sargaalkan ayaa amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel aysan ka soo degi karin diyaarad sida hub iyo ciidan. Gaashaanle Sare Cali Faarax oo faahfaahin ka bixiya dagaalkii ay ciidamada dowladda kula galeen deegaanka Bohol ayaa sheegay inay ka guuleysteen weerar gardaro ah oo ay ku soo qaadeen ciidamadii uu Turkigu u tababaray Soomaaliya ee Gorgor. Bohol waxaa ku sugnaa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ku soo weeraray kuwo ku qaraabanaya shaatiga dowladda. Waxay ciidankii qaranka ee dowladaha caalamka ay noo tababareen sida Gorgor oo kale ay u adeegsadeen si qaldan, laakiin ciidankii Ahlusunna waa ka guuleystay duulaankaasi, ayuu yidhi Gaashaanle Sare Cali Faarax oo Guriceel warbaahinta kula hadlay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee kulena YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.